Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dhowr arrimood oo ku saabsan doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo guud ahaan dalka Itoobiya. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashada sanadkan lagu wado inay ka dhacdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa inay wax badan ka duwanaato doorashooyinkii deegaankaasi horey uga dhacay. Deegaanka Soomaalida oo ka mid ah 10-ka dowlad deegaan oo xubinka ka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo loogu jiro sidii ay doorasho guud deegaankaasi uga dhici lahayd. Walow ay geedi socodkii diiwaangelinta codbixiyaasha ay walaac ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka, iyaga oo cabashadoodana guddiga doorashooyinka u gudbiyey, guddiguna uu saaray guddi soo baara cabashooyin salka ku haya geedi socodka diiwaangelinta codbixiyaasha. Inta guddigaasi ay natiijada baaritaanadoodii soo bandhigayaana la hakiyey diiwaangelinta dhowr iyo toban deegaan doorasho oo ay cabasho kasoo gudbiyeen xisbiyada deegaankaasi oo mucaarad iyo muxaafidba isugu jiraa. 1, xisbiyada badan. Deegaanka Soomaalida waxaa markii ugu horeysay doorashada isu diiwaangeliyey xisbiyadii ugu badnaa abid. Xisbiyada mucaaradka ee doorashadaasi ka qeybgalaya waxaa ka mid ah ururka ONLF, ururka Xoriyadda iyo Cadaaladda iyo ururka Ezema. Xisbiga talada deegaankaasi haya ee Barwaaqo ama BB wuxuu sida oo kale uu ka qeyb yahay loolanka loogu jiro doorashada deegaanka Soomaalida, waxayna xisbiyadaasi dhammaantooda ay u tartamayaan kuraasta golayaasha baarlamanka iyo kuwa deegaanka, degmooyinka iyo magaalooyinka, iyada oo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Cagjar, uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan baarlamaanka deegaanka. Lamber 2, ONLF oo doorashada qeyb ka ah. Ururka ONLF wuxuu ka mid yahay xisbiyada mucaaradka ee doorashada deegaanka Soomaalida ka qeybgalayso kuwooda ugu cadcad. ONLF oo muddo aada u dheer dagaal hubeysan kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa Itoobiya heshiis la gashay kadib markii uu dalka Itoobiya isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay. Abiy Axmed oo hogaanka dalkaasi qabtayna uu ku dhawaaqay jabhadaha dowladda kasoo horjeeda inay miiska wadahadalka usoo laabtaan. ONLF oo iyaduna baaqa dowladda soo dhaweysay waxay wadahadal la gashay wakiilo ka socday dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntii bishii Oktoobar 2018-kii labada dhinacba waxay ku dhawaaqeen inay heshiis hordhaca gaareen, heshiiskaasina ay ku gaareen magaalada Asmara ee dalka Eritereya. Xogayihii arrimaha dibadda ee ONLF ee xilligaasi, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, wuxuu warbaahinta u sheegay in ay ku heshiiyeen in ONLF howlaheedii si nabadoon usii wadato. Waxauu intaa ku daray in la isku afgartay in wadahadalada lasii wado. Heshiiskaasi kadib iyo kulamo dhowr ah oo isxigxigay waxaa ka dhalatay in ururka nabadda buuxda u qaato, askarta ONLFna lagu daro ciidamada deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntiina ONLF waxay ka mid noqotay ururada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka diiwaan gashan oo la siiyey shahaadada aqoonsiga uu uga qeyb galay kadib markii uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Lamber 3, doorashada oo dhacaysa deegaanka oo nabad ah. Deegaanka Soomaalida ayaa 3dii sano ee ugu dambeeyey noqday deegaanka ugu nabdoon Itoobiya, iyadoo aysan jirin jabhad duurka ku jirta ama dagaalamaysa, halka deegaanada kale ee dalka Itoobiya ay ka socdaan dagaallo ay jabhado wadaan, sida kuwa ka socda qeybo badan oo ka mid ah deegaanka Oromiya iyo Benishangul oo ay wado jabhadda OLF Shana oo ah garab ka baxay jabhaddii xornimodoonka Oromada ee OLF ee Itoobiya heshiiskii nabadeed la gashay. Deegaanka Tigray oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiyana ku dhowaad 6 bilood iyo in ka badan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maleeshiyaadka daacadda u ah jabhadda TPLF oo ay Itoobiya ku sheegtay argagixiso. Dagaalka Tigray oo bilowday kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay maleeshiyaad daacad u ah TPLF inay weerareen islamarkaana ay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa oo ay ciidamada dowladda dhexe ku lahaayeen waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigrey. Doorashada sanadkan ayaa deegaanka Soomaalida ka dhaceysa iyada oo deegaanka Soomaalida uu haysto nabadii abid ugu wanaagsaneyd, wax amni darro ahna deegaankaasi aysan ka jirin. Deegaanka Soomaalida oo isbedelkii dhacay 2018-kii wixii ka horeeyey ahaa mid ay nabadgelyadiisu aada u liidato oo gobollo badan ciidan la-aan la mari karin, Isu socodkii habeenkiina aan la gudbi karin. Lamber 4, codbixiyaashii ugu badnaa ee doorashada isdiiwaangeliyey. Doorashada deegaanka Soomaalida ka dhaceyso sanadkan waxaa codbixinta isu diiwaangeliyey tiradii ugu badneed ee doorasho isu diiwaangeliso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka warbixiyey geedi socodka diiwaangelinta doorashada deegaankaasi waxa uu sheegay in codbixinta ay isu diiwaangeliyeen in ka badan 3 milyan oo qof, tiradaasi oo noqonaysa tii ugu badneyd oo doorasho ka qayb qaadato inta uu deegaankaasi jiray. Inkasta oo guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ay sheegeen deegaan doorashooyin ku yaala deegaankaasi in geedi socodka doorashada cabasho laga soo gudbiyey, ayna u saareen guddi soo baara, inta ka horeysana deegaanadaasi la hakinayo, ayna adag tahay inay codbixin ka dhacdo 21-ka May oo ay dalka intiisa kale codbixinta doorasho ka dhacayso. Lambar 5, saamiga haweenka. Doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida waxaa u sharaxan dumarkii ugu badnaa abid. Xisbiga PP oo kale musharaxiinta haweenka uu doorashada deegaankaasi ka dhaceyso uu u diyaariyey wuxuu ku sheegay 30%, iyadoo xisbiyada kalena ay musharaxiin haween ah iyaguna ay soo sharaxeen, walow aan tirada rasmiga ah aan weli la xaqiijin. Xogta guud ee doorashada Itoobiya sanada 2021-ka. Doorashada lagu wado dabayaaqada 20-ka Juun ee sanadkan inay dalka Itoobiya ka dhacdo waxaa ku loolamaya 47 xisbi oo isugu jira kuwa u tartamaya heer qaran iyo kuwa heer deegaan. Saddexda xisbi ee musharaxiinta ugu badan diiwaan geliyey ayaa kala ah EPP, xisbiga talada dalkaasi haya, EZMA iyo INAD, waxayna soo sharaxdeen musharaxiin kor u dhaafaya 8200. Wuxuuna guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya uu sheegay inuu dadaal xoogan ugu jiro goobaha sababaha amniga la xiriira ay diiwaangelinta codbixiyaasha uga bilaabmin diiwaangelinta looga bilaabi lahaa. Doorashada Itoobiya ka dhaceysa sanadka 2021-ka ayaa ka dhici doonta dhammaan deegaanada uu dalkaasi ka kooban yahay iyo labada maamul magaalo ee Addis Ababa iyo Dirdhaba, balse doorashada ayaanan ka dhicin deegaanka Tigrey ee uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa daacadda u ah jabhadda TPLF. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinta. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.